Kaftaankiyo sheekadeeni, kaftaankiyo sheekadeeni, kolkaan isku keli ahay koolaba ma ilaawi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa reer YouTube meel baa joogtaan, iska waramisee tihiin? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad kale. Ciirtaa jugle idinkana intaa inka badan baa idin rajaynayaa. Waa idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dee barnaamijka meesha ku aragtaan, dadka intay Yurub ka guuraan Nairobi degaya, guryuhu kusoo dumayaan oo lacagtooda khasaarayso, oo hadhowna dee 10 miluuq laga dusiyo laleeyahay lacag kuuma hayo, oo xitaa guryaha la dhisaya insurance ku jirin. Marka arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo, dadka Maraykanka iyo ka guura, maxaa la dhahaa, iyo Ingiriiska ka guura, iyo dadka Soomaaliya kasoo guura, weli kasoo guura, sida Garowe oo kale, Boosaaso oo kale iyo Xamar oo kale, meelaha aadka looga soo guuro waa meelahaas. Marka arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Intaana intaas u gelin, waxaan rabaa dee tuugsigii baa rabaa inaan barti ka bilaabo. Tuugsigii baa rabaa, haddii aad nagu cusub tahay oo channelku kugu cusub yahay iyo hadduusan kugu cusbayn oo akas noo dhaafi jirtayba, waxaan ku leenahay waa ku tuugsanaynaa maantana, channelka subscribe noo saar. Intaas intaa wey. Haddii aad nala joogtana, videoga like-ta noo saar. Horta like-ta iyo maxaa la dhahaa iyo waa lagu kala badan yahay, moogtahay, meesha la dhaho social mediaha, Facebooka iyo maxaa la dhahaa YouTube-ka, iyo dadka waxa ugu deeqsiisan dhinaca like-ta markii la dhaho. Ilaa anigaba waa soo baxshaa baasha, moogta, waa bixiyaa. Marka waxa ugu deeqsiisan dadka TikToka jooga, dadka TikTok jooga baa like-ta ugu deeqsiisan. Dhinaca YouTube-kana, dadka YouTube-ka joogana waa dad edeb badan, dad akhlaaq badan weeye. Dadka ma caayaan, caydooda macnaha dadka wax caaya waa yar yihiin, waa 1% weeye. Waxaa laga yaabaa inay waxa kugu ku dhahaan, waxa aad samaynayso, ka hadlayso, inay ku dhahaan sidaa ma aha, sidaa ma kuusoo qodobeeyaan. Dadka YouTube-ka jooga waa dad khatar ah, ay ku dhahaan sidaa ma aha, ani saasay ila tahay, saasay ila tahay, laakiin kuma caayaan. Kuwa TikTok jooga waxay ku fiican yihiin oo deeqsi ku yihiin like-ta iyo maxaa la dhahaa iyo followgay ku yihiin deeqsi, laakiin dubkay kaa dhigayaan, dubka waa ku caayayaan, ma garanaysaa? Marka maxaa la dhahaa, idinku dad akhlaaq laa tihiin, laakiin waa laydinka jafayaa like-ta, waa laydinka jafayaa. Video, please, videoga like-ta noo saara, waa in laydin soo xasuusiyo mar kasta. Intaas intaa weeye. Maanta waxaan ka hadlaynaa Soomaalida Nairobi u guurta oo guryaha dhaadheer oo flat 13-ka adegta oo ka guurta UK iyo Maraykanka, iyo kuwa Soomaaliya kasoo guura, weliba koonfurta Soomaaliya, sababtoo ah dadka reer waqooyiga ah badanaa dhif iyo naadir waa qof degan, maxaa la dhahaa, Nairobi. Hargeysay tegayaan, guri kale xiran bay ka dhisanayaan, halkaasay degayaan. Waa wadaniyiinta dhabta ah, ayaga inoo ka fiican markii la dhaho Soomaalida dadka ugu wadanisan waa iyaga, sababtoo ah qof walba aragto they going back home, wadankooday ku noqonayaan. Laakiin adiga you going back to Africa, meel aada lahayn oo aada deganayn. Africa Soomaaliya in laga saaraa umalaysa alla annaga African Soomaaliya aan ka saaray camal. Marka intaas intaa weeye. Waa idin salaamaya. Waxaan rabaa arrintaa inaan ka hadlo. Horta sideedaba, sida guud ahaan sug, waxay sheekadan usoo galo dhan baa ilaa waxaan usoo galay guriga dumay oo 16-ka ah, gabar wax ku leh oo reer UK, aniga isnaqaano baan wax yaroo sheeka aan idinka haya. Intaas intaa weeye. Marka horta siday Soomaalidu u dhan tahayba, Soomaalidu waa dad reer guuraa ah oo 24-ka saac geedi ah, oo halkan ka guuraya oo halkan degaya, oo halkan ka guuraya oo halkan degaya. Waa guureen, waxay degeen Malaysia, waa ka guureen. Waa guureen, waxay degeen Turkiga, waa ka guureen. Waa guureen, waxay degeen Imaareedka, waa ka guureen. Waa guureen, waxay degeen Masar. Hadda Egyptiyaa lagu waalaya, Egyptiyaa la degan yahay, Egypt baa la degan yahay. Masar baa waxaa loo degan yahay. Maxaa kaa galay? Qur-aan baan baranaya. Markaasay Masaaridu intay waxaa la yidhi bahasha saa u qaadato, dambiisha waxay ku dhahaan khasab, dambiil yaroo macno lahayn waa kuu qaadaya, xoog lacag isii, xoog lacag igu sii, isii lacag, waa qaadayaa bay leeyihiin. Marka Soomaalidu meel baa ku cadiban yihiin, waa dad nooc mana Jabaan. Turkiga waa taa aragteen dhibaatada haysatay, baloogyo dhan baa laga eriyey, Turkidu eriyeen, ay dheheen qayladiina iyo shidadiina idinma dulqaadan karno. Soomaalida hal cid baa u dulqaadan karta keliya, halka cida u dulqaadan karta maya, labo, labo, laba ka dhig, laba ka dhig, laba ka dhig. Soomaalida waxaa u dulqaadan kara laba reer, Afrikaankaasa u dulqaadan kara ay dhex degan yihiin oo haddeerta Afrikada meelaha Zambia, Tanzania, Kenya iyo meelaha Uganda iyo la degan yihiin, mujeedaa Afrikaanka laba dad inagoo kale, weliba kuwaasi waa iska dad masaakiinaho aan shido badnaynoo dad mushahar u xaadira waayo, shaqo intay tagaan mushahar suga. Laakiin Soomaalida waa dad imtixaan oo meelba geliyo, business, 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 meelba dukaan bay ka furanayaan. Marka dadkaasoo kale la noolaan kara. Waxay kaloo Soomaalidu la noolaan karaan Carabtay la noolaan karaan, Imaaraadka maaragta sambuus bay meel walba la fadhiyaan, iyo tusbax iyo maxaa la dhahaa, iyo waxay la fadhiyaan cilaan, iyo waxay la fadhiyaan qasil, iyo waxay la fadhiyaan cusbur, iyo waxay la fadhiyaan maxaa la dhahaa jijimo, bulkaatiyo, iyo waxbay gadayaan, magaraysa, banaankay fadhiyaan. Shurda, shurda, waa la kala yaacaya haddana, shurda le, shurdadii soo socota, shurdadii sambuuskaa laga daadinaya, waxaa laga daadinaya. Marka Soomaalida waxaa hayn kara labadaas reer, waxaa hayn kara maxaa la dhahaa markay macnaha meelaha buuqa badan. Turkidoo kale ma hayn karto. Turkida waa aragtay u galeen, maxaa la dhahaa.
Turkida waa aragtay dee, meelo dhan ay lahaayeen baa layiri, dukaamo waaweyn intay furteen iyo makhaayado iyo furteen baa layiri, maba deganaan kartaanba meeshaan, maba deganaan kartaan. Maxaa la dhahaa, haddaad deganaanaysaana dukaamadan waa inaa saddex qof oo Turki ah shaqaalaysiisa, hal qof Soomaali ah. Meeshii afar qof oo Soomaali, saddex qof oo Soomaali ah ka shaqaynaysay, adiga 70% waa inuu noqdaa qofka, maxaa la dhahaa, dadka waddan kale baa layiri. Markaasay dukaamadii dhan isxireen. Markaasaa reerkii shan caruura wata baa intii albaabka lagu soo garacay, qaylo badnidna shoosh. Turkiga waxbaa kaga dhacay, Soomaalida Turkiga waxbaa kaga dhacay, dhegaha lagu dhuftay, diintooda afarta laga saaray. Marka Soomaalida dadkaasa hayn kara. Marka sheekadeena usoo noqonayna, alla waa ila tagtay meelahaas ila aaday. Marka dadka meelahan ka taga oo reer UK ah, maybe inuu bato, laakiin no problem, maanta waa Axad, waa iska fardibaxaya. Dadka ka taga UK iyo Maraykanka halkan waxay ka tegayaan ama guryo dhaadheer ama guryo yaryar oo ilmihii ku xabisan yihiin, oo ilmo badan bay leeyihiin, sagaal ilmood, maxaa la dhahaa, toddoba ilmood reerka ugu yar, maxaa la dhahaa, shan. Waa baxayaan, waa qaxayaan, waa tegayaan, waxay tegayaan Africa, waxay degayaan guryahaas dhaadheer bay degayaan. Waa sidii ka baxeen oo kaleeto. Swimmingka waa sharing, meesha dharka lagu waranayo waa sharing, maxaa la dhahaa, hoos meesha bahalka la dhiganayo, maxaa la dhahaa, driveway, maxaa la dhahaa, parkingka spaceka siska waa sharing. Waa guri xiran oo halkaas albaabka ka xiran yahay oo caged ah oo dabaqina dheer yahay. Kaasoo kale kasoo guureen, kaasoo kale Afrika abay degayaan. Ma waddankaaga iska degtid? Waa dadka meelahan ka taga, weliba UK iyo Maraykan baa u badan, sababtoo ah kuwa meelahan kale degan, maxaa la dhahaa, Holland iyo Sweden iyo xoogaa iyaga lacagtaa ku yar, ma garanaysaa, xoogaa ma garanaysaa. Annaga halkan reer UK haddaan nahay, anaga reer UK haddaan nahay, xoogaa jaf jaf baa iska helnaa. Caruurtana lacag baa lagu helaa. Qofka hadduu shaqaysto lacag kaloo helaa. Ku lacagta caruurta lagu hayo xoogaa baa ka jafaysa, meel walba xoogaa baa ruf ka siinaysaa, ma garanaysaa. Lacagta cashka abaa badan UK. Hadda xoogaa waa iska yareeraatay because waxyaabo badan baa la jarjaray. Maraykankana waa saas oo kale, qofku wuu shaqaysanayaa, maxaa dhaha, cuntooyin badan oo food stamp waxbaa la baxshaa, qofku waxbuu ingaraynaya, ma garanaysaa. Marka labadan xoogaa, Ingiriiska iyo Maraykanka, xoogaa income fiican bay dadka dheer yihiin, waana iyaga dadka u badan oo waxaas falaadyadaas dhaadheer biyaha xaaqaya. Waxaa arkaysa markay qolo biyo xaaqaysa, alla biyaha noo soo galay, biyaha xitaa biyaha lagama jiraa. Injineerada wax dhisaya, waxa wax bahalkiyeynaya, maxaa la dhahaa, waxa kan iska soo dumaya, kuwa halkan jooga de kuwa Soomaaliya ii haray, kuwaas waa kuwa Maraykanka iyo meelaha. Waxaa ii haray qolyaha Soomaaliya ka yimaada. Soomaaliya kuwa ka yimaada weliba dhinaca waxay ka yimaadaan Soomaaliyadan weyn oo koonfurta abay ka yimaadaan. Koonfur bay ka imaanayaan, Xamar bay ka imaanayaan, Garoway ka imaanayaan, Boosaasay ka imaanayaan, waa soo guurayaan. Meeshaa dhiiqada aragteen Islii la dhaho oo qurmuun bay degayaan. Wuxuu kasoo tegayaa gurigiisii five bedroomka Garow ugu yaalay, ama kiisii, maxaa la dhahaa, five four bedroomka ahaayo Qardho ugu yaalay, ama kii Boosaaso ugu yaalay, wuu soo kiraynayaa. Mid kaleu halkan ka kiraynaya, ilmuhu iskuul geynaya, kuwo kaleu dugsi geynaya, kuwo kaleu baalkeynaya, halkaas la iska daba jiidmaya, halkaasaa la deganaya. Maxaa kuu kalifay? Iskuulka Kenyatta iyo Carab iyo caddaan iyo balaayo dhan dhigtaan ku arkaya Boosaaso. Xitaa marbaa gabaraan walaalanahay waxay ku tiri, waxaan ilma adeernahay, xoogaa ilma adeer korkor habartey habartey ah, waxay ku tiri waa guurayaayo Boosaasaan degayaayo, wiil baan geysanayaa ilmo adiga isaga waa yaryahay, maalahaas yar four camal waaye. Marka waa soo raaraadsa, waxay ku tiri iskuul baaba jooga ee, maxaa la dhahaa, Kenya manhajkiisa ah oo kaleeto. Marka kuwaasoo kale maa carruurtaada geysatid, maa macalin u qabsatid, maa, maxaa la dhahaa, wax walba, maa guri qurux badan, villadaada quruxda badan intaad swimming pool iyo wax kasta iyo u samaysatid, xataa haddii swimming pool lahayn, villa yaroo nadiif ahoo kaale arag ahoo ilmaha kugu joogaan oo dalkaagii ahoo kaale arag maa joogta oo qoraxda maalin walba arkaysa. Xitaa dharka meesha lagu horta cariiri waay. Naag waxaan arkaya, wallaahi dharkii waa soo daateen, dharkii xitaa meelaan ku warano male, dharkii dhan naag xunaa loo dhiibaya shaqaala. Intay saa u candhaaqsadaan oo fariistaan bay leeyihin, naag shaqaalaha ii shaqee, dharka kor kusoo war, kaa kale soo soo. Markaasaa dira cuntada kaadi loogu daraya, dharka meesha isagoo dhulka daadsan baa loo soo guraya, ilaa halkaasay fadhidaaye, waxba ma oga. Marka naagaha kan wadankooda ha jooga, naa wadankiina jooga oo dalkiina jooga, oo waxa kan aad falaadkan aad kusoo ordaysaan oo dumaya oo soo dhacaya oo, maxaa la dhahaa, intii nin aan waxba aqoonin uu dhisto 12 u dhahay afar kale balaas garee oo aan loogu talagelin oo aan dowladda waxay ugu talagashay ahayn uu dam soo dhahayo. Dadkaas horta soo guuraya waa khaldan yihiin. War wadamadiina jooga oo dalkiina jooga. Qofka koonfur kasoo guuraya, Xamar kasoo guuraya, waa laga yaabaa inuu dhaho, maxaa la dhahaa, inkastoo hadda Muqdisho nabad tahay, agagaarkeeda hadduu kasoo guuray, Muqdisho hadduu kasoo guuray, dhahaya nabad nabad darra igu haysa, been buu sheegaya. Hadda nabad waaye, maxaa usoo guuraysaa? Maa magaaladaada deganaatid? Kaasi kaas weeye, intaas waa intaa. Maxaa la dhahaa, kuwa laakiin kasoo guuraya Garowe, maxaa usoo guuraysaa? Nabad darrana uma soo guuraysid, gaajana kuma hayso, wax kalena kuma hayso, gurigaagii baa soo kiristaan. Dad badan waxaa aqaan guryahooda intay soo kiristeen kirada gurigooda ku bixiya kirada halkan. Why? Kuwa kirada kuwa guryaha u kiraysan yihiin waxay lahaayeen Halla aniga kuwa guryaha, dad halkaa guryo leh halkaa kula waxaan dhahay, maxaa ka heshaan? Ii sheega bal, maxaa profitka laga meeqa lagasay dhaheen. Xitaa dollar laguma kiraysanayo, waxaa lagu kiraysanaya lacagta Kenyaanka ah. Markaasay isbedelaysaa, marna waa dhacaysaa, marna waa kacaysaa, hadba waxbaa lagu siinaya. Ilaa qofkii markuu kaa kiraysto Kenya money kaaga kiraysanaya, dollar ma shaqeyn. Sida Soomaaliya oo kale ma aha. Dollar $400 iga kira, afartii baa lagu siinaya ma aha. Hadba lacagtu xaalkay maraysa baa helaysaa. Intaas intaa wey. Waxaan rabaa marka gabadhii, maxaa la dhahaa, inaa idinka sheekeeyo gabadha gurigaas lixda afar tobanka dabaq ah, gabadha guriga ku lahayd baan waxaan iri, guriga iiga waran. Waxay ku tiri, guriga markii horeeto qolo company ah baan u tagnay, iyagaa lacagta markii hore naga sii hormariyey. Markii hore 20,000 baan hormarinay. Maxaa la qofba wax, qofba 18,000, qof 20,000, qofba waxbuu hormariyey. Markaan lacagta hormarinay, guriga waa la dhisaya, sanad bil walba waxbaad diraysaa ama sanadkiibaa xoogaa isku diraysaa, xoogaa fiican, saddex goor camal, saddex goor baa ka dhigaysaa lacagta. Marka waxay tiri, markii hore 20,000 baan bixinay, xoogaa markuu socday, adiga sanad iyo bar markuu socday, haddana xoogaa kaloo kuusan baa haddana dirnay, 5,000, 6,000 camal. Adiga haddana mar dhexdaas waxaan dirnay, markuu la maray kala barka uu marayay lacag fiican. Adiga hadda waxay igu tiri 7,000, 8,000 camal lacag baa igu hartay, waa guriga soo dumay. Waxay tiri, guriga ayaa iskala? Waxay tiri, guriga niman Soomaali baa naga kariyay, company Soomaali baa lahaa, laakiin qofka ownerka anagu ma arkin bay tiri, ma arkin, laakiin lacagta waxa naga qaaday meel office ah meeshaasaan iyo niman wadaada ah oo khamiisyo xiran. Wadaadada akhwaankii baa wax walba dhisaya, meelaha dhisaya, lacagta ummadda ka qaadanaya, hadhowna waxay leeyihin lacag idiin ma hayno. Marka waxay tiri, lacagtii baa nala ka qaaday, guriga maalba xaaladiisa nala soo socodsiiya, waa nalala soo socodsiiya. Waxay tiri, hadda gurigii waxa weye afar, awal 12 dabaq buu ahaa, hadda waxaa laga dhigay 16 dabaq. Afar beenaa la saaray. Afarta beenta sababta usoo dumay, waxay ugu tiri, waa waxaa dowladdu waxay ogeyd 12 dabaq. Balaanka dowladda loo geeyay guriga la dhisayo wuxuu ahaa 12 dabaq. 12 dabaq afar baa la saaray tuuganima. Weliba hadda afarkii afraad meen, hadda saddex buu marayay, saddex baa la saaray, 15 soo abuu soo dumay. Waa aragteen sawirada, waa kuwa meelaha yaalyaala. Marka waxay igu tiri, markii hadda uu guriga dhacay, waxaa la yiri ninka injineerka iska lahaa, ninka injineerka dusha laga saaray bay tiri. Gurigii baan waxaan garan weynay qofkii ownerka ah, because guriga markuu soo dumo insurance buu u baahan yahay. Ciddii insurancega gelisay, ciddii iska lahayd, labada qofoo ku dhimatay, laba ninoo waardiye ah baa ku dhintay, labada ninoo waardiyaha ku dhintay, meeshii laga dooni lahaa magtoodii, wixii oo dhan baa la raadiyey. Waxay tiri, ninkii Kenyaatiga guriga waaba laysku buuqay bay tiri. WhatsApp group baan ku jirnay. Waxay tiri, wixii oo dhan baa isku wareeray, guriga yaalaha, guriga yaalaha. Waxay tiri, ninka injineerka lahaa baa layidhi. Ninka injineerkan yaa waay? Kenyaan waay. Waxay tiri, sheekadii dhan been bay noqotay. Waxaa gurigii yeeshay nin Soomaali ah oo dadka, maxaa la dhahaa, ku jira baarlamaanka miyuu ku jiraa, ma aqaan, Soomaaliya ma aqaan, madax miya, kolay nin madaxa oo dowladda si ugu lug leh baa ku jira. Lacagtii laga soo xaday Soomaaliya baa lagu dhisayaa saraha ku yaala, maxaa la dhahaa, Nairobi oo dumaya. Waxa weye dadka masaakiinta ah oo yaanyada gadaya lacagtii laga qaadayay weeye lacagtaas oo dumaysa. Waxay tiri, ninkii baa la yidhi waa ninkaasaa leh. Ninkii wejigiisa weli ma aragno, laakiin nimankii aan la xiriiri jirnay iyo dadkii, maxaa la dhahaa, oo xafiiska lahaa, dadkaasaa noo soo sheegay bay tiri inuu guriga dumay. Gurigiina dowladdii waxay tiri in la wada dumiyo oo sagxadda loo taabto iyo in, maxaa la dhahaa, la bahalkii lacagtii dadkii dhintay la baxsho iyo in dib loo soo fiiriyo. Hadda iyo kow injineera khatara loo diro dowladda ay leedahay oo mas-uulka amahay, wax kaloo dib loo dhisaya male. Anaga waxay tiri, maxaa Soomaali maxaa ku taqaanaa? Lacagtaydiisii lacag. Waxay tiri, WhatsApp waxaana loo kusoo qoray qoraal dheer oo af Ingiliish ah, wax lacag laydin siinaayo ma lahan. Gurigaan markii la dhisaya insurance waxba kuma jirin, qof Soomaaliya iska lahaa. Qofki wuxuu joogaa, maxaa la dhahaa, wuxuu jiraa Xamar buu jiraa, annagaa mas-uulka ah, lawyer buu ninkii qabsaday bay tiri. Dee waxay tiri, arrintii saasay hadeertaa, sidaas saas bay isku tahay. Marka walaalayaalow, waddankiina dega. Maxaa idin soo waalay? Maxaa la waalanaysaan? Maxaa waddankiina uga imaanaysaan oo intaa halkaa timaadaan saraha dhaadheer u koraysaan? Aniga halkaa haddaan ka tago, aniga waa sheegaan dadka guurguurka badan miyi. Waxaan aniga halkaan haddaan ka tago, meesha awowgay ka yimid, Boosaaso, Garoowe, Qardho, halkaasaan degayaa, halkaasaan degaya, halkaasaan ka imid, meeshaasaan degayaa. Inaan intaan guuro, shandado xirxirto, tago, maxaa la dhahaa, meesha la dhaho, lagama yaabo. Haddaanba guuro oo halkaa ka dhaqaaqo, Soomaaliya ii xigta. Albaabkaan aan ka baxo oo soo galo, albaabka ii xigo albaab Soomaaliya ku yaala. Wallahi lagama yaabo inaa Kenya dego, lagama yaabo. Imaaraadkaasaan iska jeclaan jiraan, ku waalnaan jiray, sanadkii laba goor, sanadkii mar tegi jiray. Laakiin haddaanba halkaan ka guuro, aanba tago, ay noqoto, waana rabaa inaad tago, ma garanaysaa, dalkaygii baan ku noqonayaa, dalkaygii Soomaaliya saa u dhex candhaaqsanaya. Qaxwaha ii keena, shaaha ii keena, haa, maasha Allah, afbilaaga igu soo dhuf, saasaan leeyahay. Beerkayga canjiradeeda cunay. Maxaa i waala walaal? Halkaasaan tegaya aniga. Maxaa aniga igu soo celceliya? Haddaanba Yurub ka tegay oo qabow ka tegay oo caged community gal, haddana halkaa gal. Garowe waa aragteen guryaha laga dhisaya, guryaha classic ah dega. Xamar, Daarusalaam meel la dhaho khataraa ku taalo, xaafad dhanoo ka go-anba, maxaa la dhahaa, magaalada Xamar oo dhan dadka halkan ka buuxaan, dadka dee halkan ka taga sidaasaan ka maqlaa. Daarusalaam bay degaan. Xitaa dadkii rabay in 3 bilood, 4 bilood maqnaadaan, halkaasay fila ka kiraystaan.
Kuwa Puntland taga dee hadday guryahooda meesha ugu yaalaan, guryahoodii degan. Haddeerna intaasoo kambani baa ka socda, intaasoo mashruuc oo guryo la dhisaya baa ka socda. Kuwa ugu dambeeyay Amal Real Estate iyo maxaa la dhahaa, alla wuu batay maanta, iyo maxaa la dhahaa kii kale muxuu ahaa, iyo Nugaal Hills iyo waxaas. Dee waxaas anuu iska dhex qanaacsanaya walaalo, kuwaas iska dhex qanac. Maxaa iisoo arkay aniga? Maxaa aniga iisoo arkay? Halkaan ka guure, Nairobi taga, dhiiqadaas meeshaas, caramadowgaas, maxaa iisoo arkay? Wax walba waddankaagaa laga helaa, waddankaagaa ka helaysaa, waddankaaga aad. War waddankiina aada. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Intaasoo wara maanta Axada waxaa is halkaana anoo halkaa jiifa baan ku soo karaa. Anoo halkaa iska jiifo fiirinayo Facebook baa taasi isoo wacday, alla caaliyo inta nagu dhacday. Markaasaa haye, ii wad sheekada. Xoogaagii baan ka guray, waxaa istiri bal kana hadal arrintaas, saasaan uga soo hadlay. Marka waa idin salaamaya, arrintaasaan ka hadlayay. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay ummadda Ilaahay, haddaa dhulkan ka guurto, dhulkaagii deg. Qofku hayn kara oo bini aadana qofka Soomaaligow male. Qolka waddankaaga tag. Waa ka hadda lacagtooda meelay u doontaan ma yaqaanaan. Guriga insurance kuma jirin, waa la iska dhisay, waaba lasii ganaaxayaa. Qofkii lahaabaa hadda la ganaaxayaa. Waxaa laga yaabaa in la ganaaxo, sababtoo 12 dabaqa lagu ogaa, yaa 14 dabaq ka dhig yiri. Cid ka dhig tiri malaha, waa tuug. Awalna wuxuu kasoo xaday dad masaakiin oo qorax fadhiya, nin miskiin oo mooto bajaaj wada, lacagtii laga soo dhacay baa lagu dhisayaa Kenya. Kenya guryaha la dhisayo waa lacagtii Soomaaliya laga soo dhacay. Way tuug weeye dadka Soomaaliya madaxda ka ah. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.